Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad bayn salaamaya, waa darajo idin leh meelaa ku sugantihiin mar nabad. Waxaan joogaa deegaanka Balli Cumar ee gobolka Sool. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey kasoo cusboonaaday Buqdharkayn dagaalo 3 cisho u dambeeyey. Halkaas ayaan ku suganahay. Maanta waxaan la hadlayaa tolkay Habar Jeclo. Maanta waxaan la hadlayaa tolkay Habar Jeclo. Waxaan leeyahay, nabadeey macaankaagii laga maaran yahayso. Tolkay Habar Jeclo, maanta waxaan leeyahay, nabadeey macaankaagii laga maaran yahayso. Habar Jeclooy, haddaad run doonaysaan, runta waa ka gaban taqaanaane. Markay mid iyo laba idinku dhacdaa wax ogaataane. Maanta dagaal ayaa diyaar layniila yahay. Harti Dhulbaanta idinla dagaalami maayo, Harti baa idinla dagaalamayso deegaanadiini kusoo duushay. Inaad wax dareentaan oo aad damqataan baan doonayaa. Inaad caadhkiina iyo deegaankiina difaacataan baan doonayaa. Habar Jeclo, inaad dhidhidaan baan doonayaa. Habar Jeclo, inaad dhidhidaan baan doonayaa. Hal baarkeed ninka leeg, hal naaskeed ninka leeg maanta dagaalkeedu galaan doonaya. Ninkii dhiman jiray ha dhinto, ninkii noolaan jiray ha noolaado, ninkii cuni jiray ha cuno, ninkii talin jiray ha taliyo. Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, colaadda maanta idinkayna haysataa. Tolkii Habar Jeclo waxaan leeyahay, colaadda anigu waan ku jirno haddaan haweenahay, inaan wax idiin karino oo idin daba soconno oo idin dhinac taagnaano diyaar baanu nahay. Raggaygana waxaan leeyahay, war nin kastaba hub waxaad haysta furimaha colaadda la kaalay. War nin kastaba hub waxaad haysta furimaha colaadda la kaalay. Dagaal weyne hurran yahay iyo hurran colaadeed. Hadalkan anigu maanta uma jeedo. Dagaal baan qaatay. Suldaankeena iyo afhayeenkeena guud Habar Jeclo dagaal buu qaatay. Dagaalka Dhulbahanta qaatay ee nabadii diida baynu la qaadanay. Dagaal baynu diyaar u nahay, waxbaynu iska celinaynaa. Ninkii roonaa ayaa reerka u haraya. Haddaba Habar Jeclo Dhulbahanta la dagaalami maaya, Harti baa la dagaalamaya. Tolkay Isaaq waxaan leeyahay, Isaaqow, adeerkay Maxamed Cawil Siyaarig muxuu yidhi? War dhiiggaynu ka walaalahayno, habartaynu ka walaalahayno, hiilkaynu ka walaalahayne. Ninkii maanta halkaa iskeena ee tolkii Habar Jecle dhinaca saaran iyo ninkii saari waaya wuu kala muuqanaya. Laakiin annagu dan Habar Jeclana dagaal baanu diyaarunahay, dagaal baanu diyaarunahay. Furimaha colaadaanu joognaa, waxbaanu iska celinaynaa. Ma fahanteen? Waxaan se idiin sheegayaa, ganacsatada reer Somaliland iyo ganacsatada Habar Jeclo iyo ganacsatada Isaaq, waar furimaha colaadda ka warhaya, war furimaha colaadda ka warhaya, war furimaha colaadda ka warhaya. War nin walba waa ninkiisii. Waar Daarood muu kala hadhin, war Harti muu kala hadhin. War ka dhintay og yihiin, ka gaajoonayay og yihiin, ka bilahubkaabay og yihiin. Waar Isaaqow, is ogaada oo Ilaahay baa iskiin baday, isku tiirsanaada. Maanta Habar Jeclo furin baa ku furantay oo ogtiin furin ku furantay. Isbarbartaaga oo kii hub hayow keen, oo kii saad hayow keen. Tolkay Habar Jeclana waxaan leeyahay, waar dhiiranaan iyo raganimo iyo hal adayg intaba waa laynagu xantaa. Laakiin maanta badkaynu taagana kii badin lahaa, badkaynu taagana kii badin lahaa. Harti baa sheegaysa hadduu daaray soo raaco idin baqi maayo ee maamul iyo kala dambayn iyo ismaqal iyo isxeegaansho iyo isdilaasho iyo walaalnimo ha laydinka helo, oo ninba ninka ka weyne ka qadiimiga ee ka sirhayeenka ah ee ka xeelo dagaal hala dhegeysto. Aad iyo aad baan u jeclay tolkay. Colaadaa ina soo food saartay ee ay Dhubaanta nabadii diidana waynu la qaadanay. Nabadee macaankaaga laga maaran yahayso. Ninka ku xumaata, ninka ku xumaata, bal waxay ka dhashay aynu eegaynaa, bal waxaynu ka dhasho ayaynu eegaynaa. Colaadaa la qaatay baynu qaadanaynaa. Mid kale aan idiin sheegaya, naagahan xagga dambe iyo xagga hore uun isticmaalka ka yaqaaneen, intay Buqdharkayn soo istaagaan odhanaya, "Darajooy, Buqdharkayn baan joognaa." Waa sawirka meel lagu galay, waan dhex fadhiyaa. Sawirka meel lagu gud, sawirka gashaana ka yaacaysaan iska daa. Ilaah baa abuurtay tan iyo xaataa waqti sawirta gashaan baa yaacaysaan, wax iska celiya. 13 jiro aynu erinaya doraatoole oo wallaahi yeelaanu kulaana iyo bilaahi tallaahi wallaahi buur yar baa yeela naga xigtay, buur yar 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 baa naga xigtay, sallax yar oo hoosteeda ku jirta yeela naga xigtay aanu saarnay anagoo dumara. Wax iska celiya. Intaas nabar fulaha taqaanaa, inta wax soo ridaan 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 baa deedna yaacdaane. Wax iska celiya baan ku yidhi. Annagu dagaal baanu diyaaru nahay. Beeshii Habar Jeclaan dagaal bay qaadatay. Dhulbahanta waxaa noo soo dirteen inaa dagaal doonaysaan baa noo soo dirteen, waanu idinka aqbalnay fariintii dagaalkii aa qaadateen. Dhulbahanta waanu idinla qaadanay, waanu idinka aqbalnay. Dagaalkaasaynu ku wadaynaa, halkaasaynu joogaynaa. Furimaha colaadda kii ku adkaadun baa ku adkaanaya. Yaana idinla xumaana la xumaan maysa. Nin kastaba waxaad ka hesho waxbaa naga siinay. Annaguna diyaar baanu nahay. Habar Jeclooy baraaruga, Habar Jeclooy waxgarta, Habar Jeclooy wax fiirsada, Habar Jeclooy wax iska celiya. Nimba waa ninkiisa inaadeer, nimba waa ninkiisa. Habar Jeclooy, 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 wax iska celi. Habar Jeclooy baraarug, Habar Jeclooy wax garo, Habar Jeclooy wax iska celi.
Iska celi, wax iska celi, wax iska celi. War aad iyo aad baa idin salaamayaa.